Safmarka kugu dhacay, Rabbiga subxaana qaadirka ha kaa dhinac kaa mariyo. Aniga iyo inta ku jecel ayaa duca kugu filan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Adiguna mid aan ku daysano ayaad noo tahay, moral ayaad noo tahay, walaal diin iyo karti iyo kalsooni isku darsada ayaa tahay. Allaha ku xafido. Ilaahay dartiis ayaan kugu duceynaa, Ilaahay dartiis ayaan isku baranay, Ilaahay dartiis ayaan maasha Allah ku walaalownay. Waana kaaga mahad celinayaa, jasaak Allah khayr. Xatii kuwa gruubyada ah, Amina.
Hal mar Hal maraa wax yar rabaa meega.
Okay, dami taas.
Gabdho gabadha hadda kahor waxa waaye magaaladan marka meesha kale aan joogaba, maadaama barbalaan haysta barbalaankayga, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markii hoolihiina ama naftiina ama ilmihiina lasoo ataago ama qolooyinka ilmaha ay kiisas kugu haystaan, ama run ha noqdo ama been ha noqdo, intaa ka garbaxaysiin waxbarashada isku mashquuliya, waxbarashada isku mashquuliyo, ha carcararin. Ilmahaagoo child protection ku dhex jirana ha ka bixin waddanka. Haddaad ka baxdid waddanka kama soo geli kartid. Ha ka bixin waddankaaga, hala carcararin. Ilaahayaa ka weyn adduunkan, Ilaahayaa iska leh. Kow taas waay. Midda labaad, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan baaq dheer ugu sheegayaa: dariskaaga ogow, walaashaa ogow, xiriiri walaashaa, iyada ha xumaato, adi wanaaji. Saddex, waxaan kaloo u sheegayaa kelmadda hadday rabto af Soomaali ku aqri. Wuxuu shiiqaas qoray shan kitaabaa Faadimo ay bixin jiray. Waxaa leeyihi naagtaas wax ma taqaantee, beenteed waa waxba ma taqaanto. Maxaa ugu tegay? Maxaa qolkeeda ha gelin xataa. Adi ma ay bari kitaabka iga jooji, hooyada ay kan laba gabdhood oo yuhuude maxaad usoo islaam. Gabdhahaas waa qori jiray jimco kasta, Facebookeyga waa qori jiray. Baa wax iiga dhacay ma aqaan, waa weyne. Cunug wuxuu yidhi, hooy waa lagaa tiray, waa lagaa qaatay, wax wara naga daa, bal mid kale ii fur. Waxaa waaye weerar cidii dhul baraha. Marka waxaan bartay xarqaanka, Faadimoy, waxaan bartay keegaga sida loo dubo, waxaan bartay buskudyada sida loo dubo.
Maasha Allah.
Waxaan dhahay Soomaalida qaybteed arooskaan raba, aroosyada dadka qabo buskudyadii iyo wax baan dubayay, iigu soo sheega. Adiga lacagaaba qaadataa badane, maxaa ku falay? War waa shaqa, niyadiina iga dilaanay rabaan.
Ha, absolute, saas waay.
Niyadiina iga dilaan. Qofka niyadda ha ka dilina. Waxaa la yidhaha adi kastan ma helaysid, naaga naagablaaya kaa kastan badan. Ilaahay kastan, Ilaahay muxuu qadaray? Wallaahi been kuma sheegaya, qolooyinkan Eeshiyaanka la dhaho ha iga gata, maasha Allah.
Maasha Allah.
Anaas dharaantooda gabadhaa waxay tiri, gabar gabdhaha ka mid eh oo ii imaado waxaa la yidhi, naamataas dharkayay kaa qalqaloocinin, kaa jeexjeex. Hadda waa naagihii saas ku dhahay, waa ii imaadeen. Markasta ayaa dhahay sida loo talo maku sugino.
Ha, waxa waayo markii adiga dhibaato horta ani waa la yaabay hadalka qofka sheegayo, hadal baa lagaa sheegayaa hadalka. Hadda anigu ereygan gudniinka iyo Soomaaliya gabdho badan oon aqaano hayda naga dhexayso oo aanan wallaahi aaminoy suma wallaahi wax kale isku kantarsooneen ayaa hadalkan Sweden wareejiyeen, naagba naagtay sii taqaanina u geeyeen. Marka waa yaabay oo maxaa ka qaldanaa dhahay, maba i taqaan si fiican, xogtayda inkee may weydiin. Ilmaha markii laga qaatay xatii maysa indhihin naahooy, hadday xatii shooshaki ma gelin naayaa horta ma soo gudda Faadmoy, sooshaalaa sugaayay, way soo guday, way ka dhacday. Yaa ar adi oyse Ilaahay makuu maqno, yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, aryaa gabdhaheena wax u sheeg.
Ani waxaan ku ogaada, maxaa la yidhaha, Aamina ma gudaa gabdhahaaga, gabadhaada haayaan dhahay, maxaa u waay shooshaalka waxyaalaha igu soo dhex. Markaasaa waxaa la yidhahay wuxuu shooshaalka ilmihii uu ka qaadi rabaa, way waalan tahay kabaran, subxaan Allah.
Waa iska hadlayaan.
Habar waalan haysane. Gabadhaas waxaa lagu dhahay naagtaan dharkiiya kaa qalqaloocin. Maalin kale waxay tiri isku family artiina, gabadhaan maxaa waxaysaan ugu rarantiin? Kabaran dadki maxaa malayaan inaa ogeen. Marka gabadhii maanta aa ku baraaya Deeqa Dhuux Aamina Sharaf marka ay tiri magacaan ani mar horaan lahaa, laakiin gabadhaan maasha Allah lastar iyadaa igu bixisay.
Ha.
Beenta qofka lama sheego. Maamo Asli la dhaho, Allah u naxariistay, dariskeena eed, waxay tiri Aamina
Maasha Allah, Allah ku xafido, xafidullah.
Waayo yariisaan ahaa, hooyada ilmaha iskuul iyo dugsi liima geenani, hooyada ilmaha dhabta ii saari jirta.
Maasha
Familkayga dhegaystaana laga yaaba cajaladan. Maasha Allah, waan salaamaya meel kasta adduunka familkayga ka joogaan.
Ayakana.
Qur-aanka Ilaahay ha ku xafido. Ummadana waxaan u rajaynayaa khayrka u danina, u daniya khayrka. Ilaahay baa idinkana khayrka nii daninaya. Haddaa qofka u ducaysid ka badan aad helay. Xinka iska daaya. Wallaahi hadda kahor naagaa waxay tiri, kaalay ilmahan adi maa dhashay oo adiga ilmahaaga iskuma egdin, ilmaha kaa qurxaa kabara waxaas qof baa la soo istaagi kartaa. Adi maxaa kaa gala adaa boolama? Mararka qaarkood dadku waa jiran yihin, wallaahi waa jiran yihin.
Haa, waa xanuunsan yihiin.
Marka dadaa waxay ku dhahayaan, ar ilmahaaga social sii kusoo koriyaan.
Waa iska xanuunsan yihiin, waa iska
Subxaan Allah.
waa xanuunsannahay.
Marka dadka waxa waaye, dadka marka qaybtood adaa waxaa dhacay qofkan isagaaba jira GP-ga ha tago, dhakhtarka ha u sheega xanuunaba isaga soo haay.
Dee ani sootaa Aaminoy, Aaminoy, ani barnaamijyadeeda waa fiirsatay, sootaan ku sheegay. Warheedha kaniini ay cunaan mays ogo, maha dharkooda ma fiirinayaan, gurigooda ma fiirinayaan, ilmahooda ma fiirinayaan. Naag adiga talent ayada isku hayso, naag ayada isku kalsoon ayaad waxaa rabtaa ayadoo garaadadeeda banaanka taagan yihiin inaad garaadada ka goysid, oo adigu adoo shan kaniini cuno ama kaniiniba aadan doonan, aqliga kugu soo dhicin, kaniinigaaba rajo leh, kaniinigiina aadan doonan, ayaad qof adiga yacni aad u jeedo inuu kaa qibirsan yahay, aad u jeedo inuu kaa qurxoon yahay, aad u jeedo inuu xatii dhaqan ahaan kaa wanaagsan yahay, diin inuu kaaga fiican yahay, oo afkiisa adinkiisa asagoo isku mashquulsan yahay qofku, ayaad waxaad rabtaa inaad dhaanto. Isma ogo abaayo, isma ogo wallahi, gabdhaha saas suubiya isma ogo, isma ogo.
Waxaa ani igu yaab badneed, waxaa kaloo igu yaab badneed oo weligay ilaaweynin, maalintii social media aan ka hadlay, hay tiijarada markay soo wacay iyadoo ordaysay qodkii soo gashay. Hay tiijarada Ingiriis ma kasayso, ee Soomaali ma kasayso, af Ingiriis kasay ma oo dadka u geeyey oo codkayga u turjumay dad yar miya?
Haa, waaba way turjumaan, haa, way subiyaan Soomaalida.
Wallaahi waa naxay koleyba. Ani igu jirta gurigaada ana daa maskaxda ku dhifan inaama nasiib laha. Wallaahi dadka daawada cuna qaybtooda 90% dad fiyoow oo fiyoobi loo maleeyo inay socdaan ka fiican yihiin. Waayo gabadhan kuguma maqna, maxaad ugu maqan tahay?
Haa, exact, idaaba isku maqan.
Maxaa ugu maqan? Ilmaheeda hadda ay imaadeen, ilmaheeda hadda ay imaadeen, see ku bartay? Xataa dadaa igula colobaay kuwiila meel lagula soo fadhinaa. Dad waxaa jiro oo iga akoon ilmahooda u furan oo aan qaybtood waaniyey. Waayo walaashaa waxaa kaga aqan tahay ani sadaqa ii tahay. Waayo dunya aakhira gurigay gale, ilmahayga gale, oo guriga ninkayga gale. 7 sano 8 sano aan ninkayga ku dacwoonaya. Dad waxaa jiray dhahay, ninkan maa iska furtin, maxaa ku fale, hadduu imaado uu kaa taga. Ilaahay maa iga tegay? Jawaabtoodana siiya, Ilaahay maa iga tegay?
Waa may.
Waanu dacwoonaa, saa ku keena, waan keenaa. Ninkii ay u waalatay marka admay keligaa la xaganaayeen ummadan, ummadda ku mashquulsan ilmihiina iyo armaajooyinka ilmihiina ka jajabay u dhistaa.
Insha Allah.
Haddaa single tahay oo ilmo dhalina, Ilaahay ha ku sii wax nooga mashquushin.
Waa Allah, Allah, eragaas anaa iri wallaahi.
Soo fadhiya af Soomaali kitaabada ku bixiya. Kitaabka af Soomaaliga ku yaala 114 ku turjun, luqadaa taqaantid ku turjun. Gaalada inay soo hadeesmato ku dadaal, ha ku dadaalin gabadhan walaasha ha labaha qabanin. Subxaan Allah.
Anaa iri, anaa iri, ilaah waxay nooga mashquulaan sii inta aan dhalin ee dhibka u taagan. Haddayba run tahay, ilaah waxay ku mashquulaan sii.
Ilaa inta haysata ilmahoodana dhalaqaba. Soomaali waxay ku maamaadeen reexamar weliba dhalaqaba dhalama jirin. Ninkii gabar dadow afka ka maroojiyo, ninkii wiil dadow afka ka maroojiyo, isagay hoostiisa imaanay biri. Waxaa kaloo iigu yaab badneed karoonaha intuu ila soo darsay, naag waddankan ka guurtay Ingiriiska ah waxay iga soo wacday, waddankay aaday, nambarka Ingiriiskayna iga soo wacday. Way is og tahay, ani ma ogeen qandhaa laga gabaynaa. Cunuga ilmaha cunug ka mida ka qabtay. Salaamu calaykum ma dhihin. Faadimo, ilaahan kugu dhaashay, balgartaas qaad qof social media ku jirtaan. Ee waxay tiri, karoonaan igu dhaxaye, lixdiini ma dhammaateen? Xaq ma
Waxay sugaysay.
Dareerkaygu waa cadyahay. Bal gabadhan walaasheeda Soomaaliyeed weliba isku qabiil koraa isla nahay, inay intay soo wacdo, habaryar macaan, wixii la sheegay run miyaa, seetiin maanko webelow ilmihii kase. Teeda kale hadda ka hor keera ii ahaan jira. Faaduma, fiiriyaa sheekadan. Soomaali iyo cadaan iyo carab iyo xajib baa lii shaqeeyey, mi fahmay?
Ah.
Markii lii shaqeeyey oo keer lii ahaa, dadba dowladda u taga waa i dacweeyeen. Fiiri, weliga inaan sheega ma rabin, laakiin caawa jaaniska waan ka faa'iidaysanaa. Xajiinta ay ugu kiciyeen dadkaani. Alii dacwe, waxaa yidhi naagtan waxaa u noo dirtid mee wax kale noo dirtaa. Markaa tagnana adi afka ciidda lii geliyey. Waxaa la yidhi warkan hadduu kusoo cadaada gabadhan annaga waay. Naaga ii timi, waxay tiri telefoonka maxaa iiga qaban wey? Waxaan dhahay markii waan kuu sheegay, naagta turjubaankana way kuu sheegtay soo maha, galaasaa ku jiraani. Waxay tiri anaa dad kuu soo diraayo, dadkaasaa kula shaqeynaya. Waxba ay soo dirina de ani waqti kasta gurigeyga waa ka maqnaa badan ama anaa hooye, anaa daandiste, meel walba boos walba aabihi hooye taagan, anaa taagan keligay.
Sax.
Wax i caawiyana ma haystaan. Haddaa i caawinaysa caawi. Waxay tiri saacadii rubiga oo lagu caawinaayay halahaasaa lagu qabanaa, waxa saacadii rubigina waaba jarayba. Intaas martaa marabiyaan daa ilaaha kaabeen orod. Dadka i dacweeyey oo ii heshiiyey oo weliba magaalo magaalo iigu heshiiyey oo weliba qaybtood qabiil qabiil iyo geesa la ii soo maray oo la ii goomaalay, ilaahay ana xala markaa ii buraanburayso kuma ogeen, laakiin goomaalka aa sheegtay wallahi wuu igu dhacay, mana kugu sheegin luuqani. Ilaahay subxaana watacaala markhaati waa, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay saana hadda kuugu dadka ugu bulshada ugu calool warama kuguma calool. Makuu sheegay in lii dacweeyeen, naagii dacweeyeen adeen keer uma baahan iga sheegeen.
Maya wallah.
Ilaahayow aniga keer ii noqon dhahay. Aniga 99-ka magacaan korka ka cabaa.
Maasha Allah.
Salaada ilmahayga hadda adigoo qadka ku jir waa maqlaysa dhagahaaga indhaha inuu kuwii kala kicinaay.
Ha, Allah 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 kuwa xafido.
Ilmaheeda dugsi ma dhigtaan, ilmaheeda diin may barta, intay dad u galayso qolol ay barayso. Ilmaheygaan baray. Gabar lasta college igataa muslintay, wiilaa muslimay, ummad badanaa muslintay. Habeenii maalina wacyigelin wadaa. Ilaahay aan isolansiiye, xaqa Allahna tuso. Ee dadka deriska maamo oo waxaa igu dhegan dhibicda kuwada hindida dhibicda le kowdhe. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa guura markaa indheeda ilina kuwa hadina ii keentay. Kabaran mishiinka dhulka lagu xaq waa ku tusa kaamirada ku furan. Ilmaheega hadda markaa dadka ka baxo hoosaa u deganaa, arag waa ku tusa iyo lacag boqshadaysa. Waa gaal iyo islaan aabihi hooyo dhaa iga dhigay.
Maasha.
Gaalada way ogyihiin qofka xun iyo qofka fiican. Qofka diinta isagoo haysto ee waxay igu jeclaatay islaantaasna. Anaa kuu sheegay, loo kuugu sheegay, dariskiina xaquuna igu leeyahay. Gaal hadduu yahay, yuhuud hadduu yahay, xaqa darisnimada sii.
Sax.
Ilmaha ka reebo baaga hataa meesha uu daashka niga dhaxay. Sharaf isku yeelo. Soomaaliya qabiil iyo waddan aan ka imaanay, se iyaga wadamo uga imaadeene is aruuriya. Islaanta waxay iisii sheegtay inay social duqooba tahay. Kabaran.
Maskiin.
Wallaahi hadiyada ii keentaa markay baxdo sadaan ku tusayaa oo dahabka Hindiya ah. Ma dhici kartaan dhahay, wax dahab maba noqon karaan. Weligayna Soomaali iskagama sheegin, mana u sheegay. Gabadan waa islaantaas sada ii keentay, Hindiya ka keenta, meela ka keenta ani ma ogi.
Maya maya, abaayo Amina waa kuu sheegaani.
Ii keentay maalin kasta wax bay ii keentaa. Maalin wallahi bay oo silina ka timi xaafad kale fog. Xaafadda maxaa dhacay? Maxaa lagaaga siiyey? Maa diidid? Maa tiraada aagaanaa rabaa xaafadaas? Annagaa ku imaanaynaa tahay. Hala imaado dadka u turjumayo u geeya warka. Hadda ani wanaag iyo sharaf baa lagu ogaa. Idinka markaa marka geenayseen, ani ashuun kuma adimaa. British passport haystaa. Qof waxaan ahay waddanka xaqdare kama gelin. Xanuuna igu dhacaan dhahay, wadaan dhahay. Ilaa hadda wax ii soo gala mar wixii imaadeen halkaas iga taagay. Amaalkiisa anaa wacday iyadoo shaqo u socota naayaa isxirxir. Ilaahay dartiisaana gabadhaas ku jeclaa.
Ha, waa qof islaam ah, waa qof islaam ah.
Intii ila soo xiriirto walaalada u jeclaa, intii ii duceysa.
Amaalkaysa sharaf iyo cisii karaama halkaanaan kaaga hayaan oo Sweden jooga. Weligay Allahay aan jeclaa, maasha Allah, oo u ducayn jiray. Xafidullah Amaal iyo owlaadeeda iyo saygeedaba, maasha Allah. Haye, ku soco.
Marka waxa waaye dadka waxa waaye laguma mashquula deriska xaquu kugu leeyahay. Qofka walaalkaayo xanuunsan haddaa soo wacdi. Gabdho badan oo magaalada ila degan way soo waceen, si fiican ay soo waceen, waa salaamayaa, waa is ognahay dad badan way soo waceen.
Aamino, Bariidaduba waa sade, horaa loo yiri bariidaduba waa sade. See tahay? Qalbiga ayay u wanaagsan tahay. See tahay? Qalbiga ayay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Aamino, waxaan ku leeyahay waa ku daaliyey, Ilaahay ha ku sharfo. Sida quruxda badan oo caawa aad iiga farxisay oo habeenadan aad iiga farxisay oo aad iila kurbootay oo iyo waxyaalaha qurxoonood ii tilmaantay, waa kaaga mahad celinayaa. In aan dadkan la shaqeeyo oo dadkan warkooda, maadaama tiri Faadumo adi waaba isku kalsoontahay dadkan la shaqeey, waa kaaga mahad celinaya. Khibrad intaa uleedahay ila wadaagtay, ducadaadii sidoo kale. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo owlaadaada iyo waalidkii ku dhalay cisi iyo sharaf inaad adduun iyo aakharaba ku yeelataan. Sida quruxda badanna barnaamijka caawa waa kaaga mahad celinaya, aadaana u mahadsantahay. Waxaana kuugu duceynayaa sida wanaagsan ee aad iila soo daristay oo qalbigayga xanuunsanaa aad xanuunka ula aad u dareentay ood ula walwashay. Insha Allah ilmahana way noo imaanaya. Xagga ilmaha markay noqoto, waana kuu sheegay saacad Rabbi ayaa jirto, waa sugaynaa saacaddii Rabbi. Ducadana ummadda Soomaaliyeed ayaan ka sugaynaa, aniga iyo adiga iyo inta hooyooyin oo dhiban. Xabsiga iyo balaayada Ilaahay baan ka magan galayaa, Rabbiga subxaana qaadirka. Ilaahay iima saqiro. Hooyaday aniga waa hooyo iska xanuunsan oo dhiikar iyo qabto. Naxdin waxaa ugu filanba ilmahayga. Haddii la yidhaha halkaadii gabarna waa la xiray, waa dareemayaa xanuunka. Laakiinse hooyo sorry, qof aan Ilaahay aqoonin ayaa hadalladan naxdintala mar kaste bulshada usii faahfaahinayo. Hooyo macaan barnaamijkayga way fiirsanaya, waan dareemayaa. Marka sorry ayaan leeyahay hooyaday macaan. Hooyo, adduunka wax walbaa la arkaa. Annaga Aamino naxdin, annagaba tacsi xanuun badan baa nagu dhacday. Wiil aan u wadnay dibadda oo VC doonanayay ayaa Soobe ku gubtay, ilaa hadda alana oo 21 jira oo anana duugan. Marka insha Allah naxdin waxaaba ugu filanba dhibkii hore hooyo soo maray iyo dhibka carruurtayda. Anigana Ilaahay uguma daro, insha Allah waa u duceynayaa. Aamina Qurux, adigana.
Waxaan ka barya dowladda Sweden yaa gabdhihii anay la shaqeeyo oo kale inuu Ilaahay kaaga dhigo.
Aamiin.
Reer Sweden oo gabadha clipkeeda qaada u turjuma, please Sweden, give me Faatuma.
Insha Allah waana caawin doonaan Ilaahay idinkiis. Waa mahadsan tahay qalbi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigana waxaan in leeyahay Allahu akbar. Aamina Sharaf waa macsalaameynay, ani iyo adinkaa ismacsalaameynayno. Jasaakallah kheyr inta iisoo duceysay, intii hadalka xun adduunka dhan marisana cafisii masaabax. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hadaladayda inaysan nabsi ku noqon.